Dadka reer Burco warkii ka soo yeeray oo ahaa annagu Daacish baan taageersannahay, annagu haddii balaayo idin dilayso ma taageerayno, wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo gobonnimadiinna jecelnaha. Haddaad taageersantihiin wiilasha Siiriya iyo Yaman iyo adduunka ka kala yimid oo Boosaasa taagan dadka ku loynaya taageersantihiin, taas waxa weeye idinkiiyo dowladdiinna idin taallaa. Gabdhihii baa shaqaynaya, dhallinyaradii baa shaqaynaysa, maamulkii baa shaqaynaya, ummaddii o dhan baa shaqaynaysa. Habeen iyo maalin lama seexdo. Waa mar wax la qabanayo iyo mar wax la dubayo iyo mar wax la karinayo. Gobolka Mudug baabuur buu bixiyey, hanti oo dhan buu baxshay, wax alaale waxayay buu baxshay. Haddana diyaar baanu nahay inta hadha inaan dhammaystirno. Waxaanu ku faraxsannahay sida wax u socdaan. Waxaanu taageersannahay oo hambalyeynaynaa dhallinyarada reer Puntland ee furinta hore taagan oo dagaalka ku dhimanaysa oo ku dhaawacmaysa. Waxaan leenahay dowladda adeer Xasan madaxda u yahay, hadda nin walba 4 sano haystaa, taariikhdu ka tagaana u qurbaysa. Nin walba 4 sano buu leeyahay, waxa uu geystaana u qurbaysa. Maanta taariikhda kuu qoran, Xasanow, madaxweyne Xasanow, dowladdaada iyo taariikhda u qurbaysaa la rabaa iyo waxaad buugga gashatay iyo faylka gashatay. Ninka la yidhaahdo Cosoble, ninka yidhi Puntland iyo Jubbaland looma baahna, adeer weli waad joogtaa 91-dii, weli waad ciil qabtaaye, qori baan kuu keenaynaaye aarso. Madaxweynaha iyo dowladda Puntland oo ahaa in loo diyaargaroobo marxaladda labaad ee dagaalka, wejiga labaad ee dagaalka. Haddaanu nahay gobolka Mudug, odayaashiisa waxgaradkiisii oo nala fadhiyo guddoomiyihii gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan arrintaa naf iyo maalba ka qayb qaadanno. Waxaan diyaar u nahay calaf iyo ciidan. Waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii xaggayga soo aada oo nala ku soo qoro inaan diyaar u nahay iyo waxaan garannaba. Gabdhihii baa shaqaynaya, dhallinyaradii baa shaqaynaysa, maamulkii baa shaqaynaya, ummaddii o dhan baa shaqaynaysa. Habeen iyo maalin lama seexdo. Waa mar wax la qabanayo iyo mar wax la dubayo iyo mar wax la karinayo. Gobolka Mudug baabuur buu bixiyey, hanti oo dhan buu baxshay, wax allaale waxayay buu baxshay. Haddana diyaar baanu nahay inta hadha inaan dhammaystirno. Waxaanu ku faraxsannahay sida wax u socdaan. Waxaanu taageersannahay oo hambalyeynaynaa dhallinyarada reer Puntland ee furinta hore taagan oo dagaalka ku dhimanaysa oo ku dhaawacmaysa. Ilaahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala ha idinba uga dhayo. Waxaan leenahay dadka reer Puntland oo u diyaargaroobay arrintaana waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad naf iyo maalba ugu diyaargarowdeen, sidaad dhaqaalihiinna iyo dahabkiinna iyo wax walbaad haystaan ugu horaysaan difaaca dalka. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinla garab taagannahay, diyaar baanu nahay. Waxaan rabaa kelmad inaan dhaho dadka reer Burco warkii ka soo yeeray oo ahaa annagu Daacish baan taageersannahay, annagu haddii balaayo idin dilayso ma taageerayno, wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo gobonnimadiinna jecelnaha. Wax xumaana idinlana rabno, makri iyo dhagar iyo shiddo midna idinlama rabno, wanaag baan idinla rabnaa. Laakiin waxaa idinka soo yeeray oo aad leedihiin Daacish baan taageersannahay iyo reer Puntland, aftirdii dhammaydoo dadka laga qaaday kulligood waxay ku urudhay Daacish baan taageersannahay, Puntland waa in la laayaa. Haddaad taageersantihiin wiilasha Siiriya iyo Yaman iyo adduunka ka kala yimid oo Boosaasa taagan dadka ku loynaya taageersantihiin, taas waxa weeye idinkiiyo dowladdiinna idin taallaa. Laakiin annagu waxaan leenahay wax dhibaataa idinlama rabno, wanaag baan idinla jecelnahay, wax xumaana idinlama rabno. Inaad barwaaqowdaan, nabad ku noolaataan, roobku idiin doo xasishaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin ma odhanayno caradaa qabtaan ku dhintayda odhan mayno. Waxaan leenahay wanaag ku noolaada, waxaana waa wax dhammaanayo hadda la isaga imaanayo. Waxaan kale leenahay dadka reer koonfureed shacabku aad bay u taageereen runtii. Marka waxaan leenahay dowladda adeer Xasan madaxda u yahay, hadda nin walba 4 sano haystaa, taariikhdu ka tagaana u qurbaysa. Nin walba 4 sano buu leeyahay, waxa uu geystaana u qurbaysa. Maanta taariikhda kuu qoran, Xasanow, madaxweyne Xasanow, dowladdaada iyo taariikhda u qurbaysaa la rabaa iyo waxaad buugga gashatay iyo faylka gashatay. Dadka reer koonfureed oo koonfurta degan ma qusayso waxa Xasan samaynayo ama au dhagarta lala maleegayo reer Puntland ama hiil la'aanta ama gurmad la'aanta ama xataa idaacadaha inuu intay hadlo dhaho waa ku mahadsan yihiin, xataa waa kari waaye. Laakiin taas dadka reer Muqdisho nooga filan, dadka koonfureed baa nooga filan taageeraday nala garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan taariikhdaa qorbaysa waana isqoraysaa. Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cosoble ninka yidhi Puntland iyo Jubbaland looma baahna. Adeer, weli waad joogtaa 91-dii, weli waad ciil qabtaaye, qori baan kuu keenaynaaye aarso. Haddaan Puntland iyo loo baahnayn iyo Jubbaland iyo Puntland loo baahnayn, 91-kii baad joogtaa, aarsaan ku leenaha, qori baan kuu keenaynaa, intaa dili kadhi dil. Ma fahante? Waxaan leenahay marka kusoo gabagabaynaynaa, maanta taariikh baa qormaysa, taariikhdaana qof walba meeshu ka gulu leeyahay. Annagu dadka Soomaaliyeed wanaag baan la jecelnahay, horumar baan la jecelnahay, midnibaan la jecelnahay iyo wanaag. Ama waqooyi ha jiro ama koonfur ha jiro, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir iyo gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan khalday waa carabkayga, waxaan saxayna ku talagal bay ahayd. Salaamu calaykum. Waxaan leenahay dowladda adeer Xasan madaxda u yahay, hadda nin walba 4 sano haystaa, taariikhdu ka tagaana u qormaysa. Nin walba 4 sano buu leeyahay, waxa uu geystaana u qormaysa. Maanta taariikhda kuu qoran, Xasanow, Madaxweyne Xasanow, dowladdaada iyo taariikhda u qormaysaa la rabaa, iyo waxaad buugga gashatay iyo faylka gashatay. Dadka reer koonfureed oo koonfurta degan ma qusayso waxa Xasan samaynayo, ama au dhagarta lala maleegayo reer Puntland, ama hiil la'aanta, ama gurmad la'aanta, ama xataa idaacadaha inuu intay hadlo dhaho waa ku mahadsan yihiin, xataa waa kari waaye. Laakiin taas dadka reer Muqdisho nooga filan, dadka koonfureed baa nooga filan taageeraday nala garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan, taariikhdaa qormaysa waana isqoraysaa. Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cosoble, ninka yidhi Puntland iyo Jubbaland looma baahna. Adeer, weli waad joogtaa 91-dii, weli waad ciil qabtaaye, qori baan kuu keenaynaaye aarso. Haddaan Puntland iyo loo baahnayn iyo Jubbaland iyo Puntland loo baahnayn, 91-kii baad joogtaa, aarsaan ku leenaha, qori baan kuu keenaynaa, intaa dili kadhi dil. Ma fahante? Waxaan leenahay marka kusoo gabagabaynaynaa, maanta taariikh baa qormaysa, taariikhdaana qof walba meeshu ka gulu leeyahay. Annagu dadka Soomaaliyeed wanaag baan la jecelnahay, horumar baan la jecelnahay, midnibaan la jecelnahay iyo wanaag. Ama waqooyi ha jiro ama koonfur ha jiro, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir iyo gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan khalday waa carabkayga, waxaan saxayna ku talagal bay ahayd. Salaamu calaykum.